Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, sheekh. Ani waxaan ahay nin askariya, ma garat?
Waa gartay.
Siba waxaan ahay askarigii. Askariga macnihiisa waxa weye inuu wax dilo iyo in la dilo, ma garat?
Waa gartay.
Taliyahayga maalin walba amar wuxuu igu siiyaa qoriga. Waxaan shamshuutarka dad ku dagaalama waan ahay, inaan rasaasta waa lai tiriyaa inaan dad soo laayo. Marka dembiga miyugu leeyahay madaxweynaha iyo taliyaha iyo dadkii amray yoomal qiyaama may qabsanayaan dadkaan laynayo mise keligay weye?
Waa gartay. Maya, adina waa ku jirtaa, iyagana kama mara. Hadday dulmi dad oo dulmi ah ay ku jireen, dil oo aad deecda, iyagana dembi waa kula qaadanayo.
Ee aniga askari markii aan ahay
Adna waa qaadanaysaa dembiga inaa ku adeecdid ma wax dulmi ah ama dagaal qabiil iyo dad u dil iyo waxaas dee tahay. Ninkii ku amray kaaba qabiilka ku amray, hadda adi madaxweyne fiirisa, kan kaaba qabiil badana dagaal.
Dee aniga tani adar waxaan ku dagaalama soora Laascaano weeye, in ka badan 200 qof waa dilay.
Marka akhiyo, dulmi ha wax ku dilin insha Allah qofka.
Yoomal qiyaama ma qabsanayo mise keliga weye? Haddaad tiraahda ka bax, waa ka baxaya. Haddaad ii fasaxdo sheekhow, horay baa u soconaya.
Maya, fiiri, dagaal oo muslim lagu laaynayo, qofka hal xaalo oo difaaca nafsiga oo naftiisa ku difaacayo oo maalkiisa difaacanayo ha, laakiin maalka hadda annaga waxaa ka dhigna Soomaalida maal qabiil dhinaa ka dhigna. Maalka qofka milkigiisa laga hadlayaa, qofkan gurigay ugu yimaado oo isoo weerara kaasoo iska cidcina, laakiin kuwo oo qabiil sheeganayo oo maalna xagga u aalina, qabiilnimo dad haloo dila dhahayo, hadhow wuxuu ku leeyahay qabiilka maalkaa difaacanaya, maalka maa leedahay meesha.
Waayo.
Anaga mushkiladna waxaa weeye ninkeena oo qabiilka naga tirsan hadduu taajir yahay, maalkiisa aan leenaha u qabnaa, maalkiisa ilmihiisa dhaxlaya keliya. Hal saraq nin hebel meeshaas wuxuu ku leeyahay hebelaa saas naqday, qabiilkaasaa taajiri. Maxaa taajir? Asaa ilmihiisa dhaxlay, adima dhaxlaysa. Marka waa iska sheeganaa annaga qabaa'ilka mushkiladeensana haysa, laakiin dagaal qabiiliya ha gelin. Hadduu dagaal qabiil isku dagaalayo, wax kaaga dardaarma, dad ha dilin insha Allah.
Xadka iyo
Wuxuu qofka hore labada dhinac, ama dhinacaas ha ahaado ama dhinacaan ahaado, si aad dhiig muslimka ugu badbaadid berri. Qofka uu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu muslim fi safxatin min diinihi. Qofka wuxuu yidhi rajo kasta uu qaba Ilaahay inuu uu ka cafiyo wax, laakiin wuxuu yidhi ilaa markuu qof muslim uu dhiig uu galo. Marka dhiigga ha ku degdegin. Dhinaca kale, halow.
In muddo ah salaad maanu tukan oo in muddo ah salaada mataqaanaa Ilaahay amarkii salaadii waa iga culays iga soo koray oo mataqaanaa aad baa ugu shallaay. Haddana alxamdulilah salaada waa tukadaa, salaada iguma tagto. Marka arrintaan raba waxay tahay, sidee mataqaanaa salaadahaas u gudi karaa tiradooda haddaan aqoonin?
Salaado banaa kaa tegey, waa fahmay.
Haa, tiradooduna ma aqaani, sidee u gudi karaa?
Haye, waa fahamtay. Nacam, salaada waa lasoo qaleeya, waa muhiim qalaada, maxaa yeelay qofka kasal hadduu ugu taga salaada waa laga rabaa mar kasto. Salaadba salaad ku dar, duhur duhur ku dar, casr casr ku dar, maqrib maqrib ku dar, ilaa ilo tii rabbi kaaga imaanayso ama intaa u malaysid intay kaa gudan. Taasaa ah. Way jirta culimo dhahay sunanka badi, laakiin qaladaasa maxaa yeelay qofkii xadiiskii wuxuu ahaa man nasiya can salaatin aw naama canha, ninka ka hurdo, man naama can salaatin oosan ama ninka u ilaabo. Xadiiska macnihiis wuxuu ahaa ninkii salaad ka hurdo ama u ilaabo, falyusalli xiina dakaraha, markuu soo xasuusto inuu uu tukado. Marka si uu cudurdaarka sharcigeed kaaga tagtaa lagu soo qalay, mid kaloo kasaan ugu tagtay in lagu dhihin soo qalay ma fiicna. Marka soo gud qalada, ayar ayar usoo gud insha Allah, Ilahay inuu kuu fududeeyo. Adka telefoonka, halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dhaxalka. Walaalkayga, Allah u naxariistay, ayaa dhintay. Marka markuu dhintay waxaa jiro wiil oo hooy isku aabe ay yihiin, aniga isku aabe bis baan nahnay. Marka ani iyo walaalihii oo kale isku aabe bis aan nahnay, waxaana la dhahay dhaxal ma ku lihidiin oo dhaxalka waxaa qaadanaya keliya qofka isku hooyo isku aabe yihiin. Marka diinta waxay ka qabtaa rabaa inaan ogaado.
Okay, waa lagu sheegaya. Macnaha waa adiga waxaa tahay walaalkaa dhintay, soo ma?
Haa, marka walaalihii kaleeto wiilal waa joogaan iyo gabdho oo isku aabe bis ay yihiin.
Waa gartay. Caruur ma leeyahay asaga walaalkaa?
Maya, caruur ma lahan.
Waa gartay.
Caruur la-aan waaye. Walaal bis Maya, hooyadiis ayadiisna ma noolo.
Hooyadiis iyo aabihiisna ma noolo? Marka meeqa walaalaha, meeqa waay adiga oo isku hooyaha aad tihiin?
Aniga isku hooyo ma nihin, hal wiilaa jiro oo isku hooyo ay yihiin iyo isku aabo, iyo annaga kaleetana waxaa waaye lix camal aan nahanay oo isku aabale aan nahanay.
Hal waxaa jira marka waxa isku hooyo isku aabo meeqa waay?
Hal.
Gabdhahane, kuwa kalene?
Kuwa kaleetana waxaa kaloo jooga.
Gabdho ma jiraan? Gabdho ma jiraan oo isku aabo yihiin?
Hal wiilaa joogo isku hooyo isku aaba yihiin.
Waa gartay.
Inta kaleeto isku wada aabo bis waayo.
Ama isku hooyo isku aabaha ayaa qaadanaya, runta waa sax, waa ku saxantii, taas waa lagu saxan yahay, xaj buu ku samaynaya.
Hay, waa mahadsan tahay.
Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, maasha Allah, ilaah ku xafido. Laba su'aal aan rabaa inaa iga jaahil bixiso.
Tan koowaad.
Tan koowaad, waxaa sheekh, waxaa horta waxaan ku noolahay wadamadan Yurub.
Waa gartay.
Waxaan ka shaqeeyaa meel maqaayada ka shaqeeya. Marka maqaayadda adiga waxyaalaha adiga waxaa lagu iibiyaa adiga taqaanaa xaaraanta oo nijaasada fahat.
Waa gartay.
Sida qamriga iyo doofaarka.
Waa gartay.
Marka ma ii banaan tahay shaqadaas inaan meesha ka shaqeeyo?
Ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa maqaayo oo qansiir iyo wax lagu gado, ma banaanta anaan ka shaqeeyo iyo qamri? Maya, ma banaano. Meeshaas shaqo kale ka raas insha Allah. Xaaraan inaad qaybisid ma banaano. Ama maalka aan ka helay uu leeyahay, maalka hore haddee jahli ka ahayd waa qaadan kartaa oo aad waxaaga waa qaadanaysaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo ma ka shaqayn kartid insha Allah. Inuu dadka hortaada Ilaahay lagu caayo inaad raalli ka ahatid waa meeshaas inaad ka tagtid weye akhi. Maxaa yeele diinta meel lagu caynaya qofka inuu joogo maaha, gaalada caynaysaa tiri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalena ku weydiiyaa rabaa.
Tafadal akhi.
Waxaa jira inan inaabtigaya. Maxay maqlaysaa, sheekh?
Waa ku maqlaa, haa.
Inan inaabtigayaa jiro xumaatan luudka ku jira.
Waa gartay.
Dhowr marna waan ku qabtay isagoo waxaa sameynayo.
Waa gartay.
Waa nin haddana iska cibaadeysto, cibaado badan, salaadka tukado, cibaadada siduu waxayna yaabaysa, xumaantaana wuu ku jiraa. Marka waxaan gaadhay inaan xaafadda u sheega ba arrinkaa, ka waran, sheekh?
Ma u digtay marka hore asaga?
Waan u sheegay haa, laakiin uu iskaga sii jiraa, waan ka toobad keenaygaan buu igu hayaa.
Ha, may, haddii aad wax dadka awood badan oo waxaad ka reebi karaa u sheegaysa dhib ma laha. Fadeexeen ha u fadeexaynin oo adaa fadeexiis ha u sheegin.
Laakiin tooba muu leeyahay?
Xumada ku jiro ma hadda ma sheegin adiga, laakiin xumada ku jira aad tiri, xumada tooba waa leedahay. Ilaahay subxana watacaala toobada waa aqbalaa qofku uu tooba keeno, laakiin shuruuday leedahay. Shuruud waxaa weeye inuu laakiin mar kasta ku naqnaqahay waa ka tooba keena, afka ma aha. Xataa haddii uu meeshaas ka guuri karo oo meel kale tegi karo waa fiicnaan lahayd.
Sax. Maya, salaadkaa uu tukanayay oo ma laga aqbalayaa markaa, sheekh?
May, salaadii iskuma xirna, xumadii iyo salaadii iskuma xirna, aqbalka Ilaaha og, laakiin salaada gaaray u waajibtay. Hadduu xumo ku jiro xataa waa salaad waa laga rabaa. Laakiin salaada tanhaa can alfaxshaa walmunkar, salaadiisa qalala ku jira, salaada tukuna xataa saxinahaanteeda qalad ku jira. Maxaa yeelay waxay ahayd xumada iyada inay ka reebtay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa si boobsiisa ama istus ama si kale u tukanaa. Marka ninkaas waana badan u baahan yahay, dad badan u kaash insha Allah. Taladaasaan ku siina.
Jazaak Allah.
Weydiin rabay maalinka Jimcaha Imaamku marka uu yiraahdo "Qumuu ila asalaa", miyaa istaageynaa mise markii "qad qaamat salaa" la yirahdo ayaa la istaagaa dadka oo khudbada dhegeysanaya?
Ha. Aqimi salaa hadduu yidhaaho oo u yidhaaho waa la istaagi karaa, wax dhib ma jiro. Ama haddii salaada uu yidhaaho waa istaagi kartaan insha Allah.
Baarak Allah.